Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaaniya mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Welcome. Dhiirigelin khayr leh, amuurta khayr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel la dhegeysta waa meel dhoodhoojin waay, meel dhiirigelin waay. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Haye, intaan idin dhiirigelinayo, adeega waxaa mar walba ka fiican dhiirigelinta, ducada, dhiirigelinta, waxfahanka. Kabacdi adeegii nagu habboon easy ku raadsan karnaa. Allaha sahla, Allah saqiro. Soo dhawaada, welcome. Dabiici aan idiin tilmaama, laakiin sometimes daryeel lagama maarmo. Okay, dhiirigelintan waxay qusaysaa dhammaan dhammaan inta ka cabanayso qufac, riiraxyo iyo wixii lamid ah. Waa ogtihiin aan malaynaa markaa idiin lectureyna, weliba saacadda aan haysano lecturada aad waxaan uga hadlaa iska cilaajiya cayuuma naaska. Waayo waxaa jira dad dhakhaatiir xayi xataa u tageen, si kasta loo baaray sanbabahooda, caafimaadkooda, throatka ama dhuunta ama xoqodaha, nothing, wax waa laga waayay. Dhiiggaa laga baaray, xasaasiyaa laga baaray, cuntooyinka qaar inay xataa ku leeyihiin, nothing. Allergyaa laga baaray, wax kastaa laga baaray, waxba male. So yes, adeeg waa fiican yahay mar walba in la doonto, dabiici weliba lagu bilaabo, duca dabadeed. Laakiin mararka qaar waa loo baahan yahay quraan saar. Waayo dad badan ay igu dhaho markaan qur-aankii saaray riiraxyaan lahaa, naqaskaa igu dhigi jiray, naxdi naxdinaan lahaa, hurdo salalaan lahaa, wixiiba waa ka booday. Laakiin mar waxaa jirto cilad ay ka jirto xoqadaha ama dhuunta ama throatka. Haddaa isticmaashid limo dhanaan, malab amaba aa Lemsipkan oo kale soo gadatid, durba looga boodo. Marka kiiga ama muhiimaddu waxay tahay, haddii 3 week aada isku aragto riiraxyo, adiguna aad ogtahay gurigaaga inuu yahay dust free ama guri bus lahayn uu yahay, xafashkana aad ka kala xareydo, gurigana aad iska masaxdo, weliba katiifad haddii kuu taalla hadaa bedeli karti bedeshid, haddii kalena aad deep clean ku samaysid. Inta badan waxaa leeyahay dadka guryaha looxa degan ama mutuleelka degan riiraxyo isma arkaan haddayna qabow jirin ama gurigu daam lahayn. Daxasha guriga, daahyada layska bedelo oo layska dhaqo guriga si fiican oo layska tirtiro, joodariyaashoo kale steam clean loo sameeyo, xoogaa dustiga lala dagaalo. Then riiraxyadaas hadday bixi weydo, maxaa talaa? Marka maadaama meeshaa meel waana tahay, meel dhiirigelin tahay, qufaca iyo riiraxyada cilaaj quraan waa u muhiim. Waayo qofkii inta nafaqa raadiyey, caloosha bixiyo, maraq kulul, Lemsip, biyo qandacaa ku samaysatay, cabitaano badan, fruit badan, dadaalay, socday, dhididay, caloosha bixiyey, gurigana nadiif ka dhigay, riiraxyada hadday weli soo taagan tahay oo qufac afkaba laysku darayn, dhibkeeda waa aragne. Ani xataa marmaray ugu kacdaayo. See la yeelaa? Cilaaj qur-aanaa loo baahan yahay. Ilaahay dawaha noogu daro. Marka waxa aan raadinayna hal wax lee maaha. Haddaa dhiirigelin badan dhegaysateen, channelkan weliba aa ku xiran tihiin, yes, mararka qaarkood dadku isku baahima. Cayuma naaskaas haddii la iskala tacaalo, dad badan free way ka noqonaan cilladaha haysto. Waayo waxaa jira dad qufic intuu tiradii ka batay ama zaa'id uu noqday, xataa feeraha ay xanuunayaan. Markay isdhahaan xaaqa tuf ama candhuuf ama caliyo tuf, dhiig uu soo raacay, say qaax u dhahaan, dhuuntiiba qaraxde, xididada yaryar ee dhuunta baaba qaar dilaacay, markaasaa caliyadooda dhiig soo raaca. Dhakhaatiirta waxay leeyihin wax kaa qaldan ma aragno, ayagoon xataa kaa wareysanaynin gurigaagii, gasahaagii, xafashkiisii, bustiisii, daxashiisii, guri gabooba inuu yahay, joodari 10 sano la bedelin inuu yahay, waxaa dhan cidi kuuma ogo, adiga le Ilaahay ka sako og. Marka mararka qaarkood xataa dadka waxaa la yidhahdaa udgoonka badan ay ku noqdeen dad riiraxya leh. Waa aragteen gabdhaha Soomaaliyeed uunsi hadday gacanta ku dhigaan timahaan gelinaynaa, hoostay qaarkood geliyaan, dharkay ka buuxiyaan. Aadaa u udgoon jecelnahay qaarkeen, maasha Allah.
Udgoonkana waa kasoo hadli doonaa, cilado badan oo keenaa. Iska jira hadda ka dhacday, iska jir. Okay, da-dina waa ku xiran tahay. Da'ba da-da kaloo ka dambeyso waxaa dhici karta jirka inuu buuxsamey, jirka inuu u baahan yahay faaruqin, inuu u baahan yahay nadiifin ama dib cleanse loo baahan yahay. Waayo dadka qaarkood jirkooda waxaa ku jira bakteeriyo kala duwan, even gooryaan iyo wax lamide. Riiraxyada waxa ugu wacan jirkiiba overload noqday. Xataa mararka qaar waxaa ku jiro heavy metal. Marka yes, Lemsip keligeed waxba kuuma tarto, laakiin is part of it. Haddaa iska dayso waxyaabaha aa cunto cabto, wax sokor leh, calooshaa bixido, raadsato qudaar, raadsato maraq, raadsato biyahan oo kale ama budadan oo kale biyo kulul aa ku darsato. Luqluqashada xataa in la bilaabo way fiican tahay, ama oil pullinka, xoogaa daryeel fiican haddaa bilowdo. Yes, midda kale, qufaca continuous laga socdo ama dadka ku rido cod culayska, xabeebta iyo riiraxyada easyga ah, dadka maaha inay gurigooda lee ku dhiban yihiin. Dadka qaar hadday meel public ah tagaan, sida bas galaan, tareen galaan, xafiis galaan, bug waa lala boodaa. Xataa guryaha qaarkood haddaad tagto waa lagula boodaa. So dad badan waxaa jira fed up ah ee soo koobay magaalo markooda, sanka ka xirto hadday magaalada u baxaan, gacmaha wax ka gashto ama markay gurigooda soo galaan hore ka dhaqo, dharka ay xiran yihiin oo dhan bedelo, ku rido meesha qasaalada. Highly sensitive dad badan oo ah way dhacdaa. Maalinta aniga banaanka u baxo, waxaan gashanaa dhan qasaalada u diraa, then quick shower aa qaataa. Cabaar markaan joogoon wax kulkulul cabo, sida maaragtay green tea haysto spice sida ginger oo kale iyo haysto filfil oo kale iyo haysto, kabacdi markaasaan kala degaa oon caadi noqdaa. Waayahanaan isku arkay, waagi hore saas ma ahayn. I mean, dad badanoo waxaa jira dhaho maanta o dhan magaaladan soo maro anoo weli qubaysanaan iska seexan karaa. Dadka qaarna qadar inay leeyihiin, xataa cunno inay cunaan uma fariisan karaan, waa inay isrogaan, isnadiifiyaan. Marka qufaca waxaa kuugu daran midka shaqo kaa xaniba, la hadal dad kaa xaniba, magaalo mar iyo meel kasta ta kaa xaniba. Xataa dadka udgoonka ka cararay oon udgoon gurigooda lagu shidi karin, chemicalka oo dhibaayo, jirkiibaa highly sensitive noqday. So dhinaca cilaajka qur-aanna ka fiiri, dhinaca nafaqeynta ka fiiri, xataa dhinaca baarista ka fiiri. Waayo baaristu markay tahay dhakhtarka xaafadda u taga soo yaro warwareyso, iyo markay noqoto dhakhtarada specialka ah oo referral lagu sameeyo, waa kuwa la sugo inta badan bil labo ka badan la sugo baaristooda. Ilaahay haa sahlaha saqra hadduu private yahay waa easy. Waxaa laga yaabaa in lagu sheego cillado ka jiro lungska, ka jiro colonka ma caloosha, stomachka ka jiro, digestionka cuntadaada ka jiro. Qaas ahaan haddaad adiguba sameyn socod, dhidid, isbedel, calool bixin, nafaqa bedel iyo calool bixin, waxaasoo dhan ba haddaa sameyn, jirka muddo markuu joogo overload noqonaa. So yaraantaada hadaa soo xasuusatid oo tira oo waagayga hore, haya waagayga hore waan fiicnaa, waxaana hadda ka cabanaya ma haysan jirin. Oo fiirsahay waaga adiga dhan baaba yaraa, iska dabawadka daryeelka uma baahnayn. Laga yaabay waxbaa gadaal kaaga soo maaxday, laga yaabay fo dadka qaar negativekaa ku badan jirkooda, macaankaa ku badan jirkooda, subagaa ku badan jirkooda, nafaqadaa ku yar. So yes, riiraxyo waxyaabo badanaa keeno. Maaha inaa cillad haysatid. Waxyaabaha qaarkood oo keena, Ilaahay baa wax nago, waa cayuumanaaska yaa og. Midda kale, berigii aan nabad qabtay, haddaad duco badneed, dadaal badneed, dulqaad badneed, isgaabin jirtay, caafimaadka Ilaahay ugu xamdi jirtay, xoogaa dadka isyara gaabiyo, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo aad tahay, then waa laga yaabaa inaa muddo dheer wax ku dhibaba aadan arag. Laakiin hayaacda markay kaa tahay, wax badanaa imaan karo. Maxay tiri Soomaalidii, Allaha barakeeya wixii imaadee, hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaara ma taqaano. Waxyaabaha qaarkood waa bacteria waxaan cunno aan ka qaadnay, waxyaabaha qaarna waa dust iyo xafash iyo guri buuxo un ku noolnahay. Yes, guri buuxo waa jecelnahay, guri buuxo barakaysan Allahna siiye, laakiin all that dust waa un ku galaan. Dadkuna waa kala difaac nugul yihiin.
Immune systemka dadka waa kala nugulyahay. Marka iska soo dhigta Lemsip guriga, farmasiyaasha laga helaa inta badan. Hadday noqoto in loo baahdo maraq kulul iyo shaah kulul iyo ama shaah, waxaan ka wadaa shaah dhireed qandaca iyo hadduu Alla kuu roon yahay waxyaabaha qaarkood sida Lemsipkan oo kale iyo waxaada adu dhibaato ku haysan, saffronka oo kale, gingerka oo kale, waxyaabahaas oo dhan iska soo dhaweysta. Hadday noqoto dhir laysku dardaray oo loo isticmaalayo la tacaalka caafimaadka, iyo hadday tahay mid hal sheeya, hadday tahay saan oo kale mid diyaarsan oo biyo kulul oo qandaca intaa ku laaqatid, shaaxi kuleylka aa ku cacabaysid, wax lagu luqluqdo haddee tahay, wax laysku huriyo steam haddee tahay, la tacaalka waa farqa badan yahay. Marka dadka dhahaya waa baqa, naxdinay igu tahay, ceebay igu tahay, xataa qufaca badan keliyihii buu i dhaawacay, kaadi baan celi karin, aniga dhan waa fiigsanahay, just fariiso, take your time, iswareyso. Qaybtaasaa tacab u rabtaa. Hadday tahay keliyaha nadiifi ilaa idankiisa, caloosha nadiifi, sambabada nadiifi, dhididka iska keen, dhiigga nadiifi oo blood cleanse samee, quraan isi saar, isnafaqee, laakiin specifically soo baar maxaa qaldan. Haddii dhaqaatiirta dhan wax arki waayaan, dabcan waxaa u baahan tahay cilaaj quraan iyo adoo sii wada uun dadaalka. So yaa garanayo cilada? Hadda dad badanoo waxaa jiro dhir beerto, meesha bannaanka beerta, gardenka ama tarjiinka ku nasto, dhirtaasaa dhibayso. Dadaa haysta bisad ama mukulaal ama cat haysto, catkaa dhibayso. Haddana maanta oo dhan qaqaqaqaqaqaq isma dhahaan labadii sanoo lasoo dhaafay mukulaashaan saa u keensaday, qufacaa ugu biloomay. Dadaa degan guri ay ku degeen khatiifado dadkii ka guura ay ku noolaayeen, ayagoon si fiican iskaga dhaqin, hoover leema mariye, caadi u dhex degay, xasaasiyaa bilaabatay, qufacaa biloomay, waa la iskaga dhex jiraa. Dadaa guri alaabtaa la ku degay, alaabtaas dadaa deganaa. Waa laga yaabaa inay alaabtaas joodariga bas laguu bedelay oo joodari bacdiisa ku jira aa ugu tagtay, kadibna aa iska aamintay, laakiin alaabta frameka, qolofka kore alaabta dad baa soo isticmaalay. Dib kaliina adoo ku sameynin alaabtaadaa ku dhex gurate. Guryaan quraan la iskaga akrinaan ku guuraynaan degaynaa. Dad nacayb badan oo xasad badan oo iqdi badan baa saaxiib la nahay, mana dareemi karna cadowgeena. Xataa Ilaahay ka magan gal ma inagu soo dhacayso, waa iska yaacaynaa uun. Yaa og markee hashii waxaa la yidhi hilo badan ka cabtay, hilo laga gaaro lama yaqaano. Marka macunaana laga gaaray, macayuumanaasaana laga gaaray, ma guri gaboobay ama daxalistaana laga gaaray, ma waxaan ku qubaysanoon cunoon cabnaana laga gaaray, ma dhar cusuboon goglaha ku firaashanaana laga gaaray, ma udgoonaan isku buufinaa. Waxaa arkaysaa qof guriga air fresh ku buufinaya iska dhex taagan, chemical waaye. Haddaad taqaanid gudaheeda dhibaatada ay leedahay, gurigaaga dambe uma shideen maahane tan kuu taalaaba tuuri laheedba. Dhibaataa laga qaadaa maahane lung canceraa laga qaadaa. Dadka qaarna udgoonkaas way jecel yihiin, maalin kasta way buufiyaan. Cuntaa karinaynaa buuf, waxaa sameynaynaa buuf. Qaarkood xataa catar catare usoo carfaayaan. Marka udgoonkaas wuu kuu dhow yahay, waa u laxabane, waa like waa baquur, waa cadarada aan naqaano, waa air freshtan caadiga banaanka laga soo gado. Waxaa laga yaabaa kambaniga in la yiri wax chemical ka reeb dadka ilmaha u joogo, dhadhadhadhadha, xawayaanka uma fiicno, waalidka uma fiicno, xoogaa ay soo martay rule iyo regulation. Alaabteena cuudkaa ka war oo anigoo kale intaan qasqaso dhalada aan diyaarsado, soo quruxsado, magacii wax kusoo buufsado, dhag guriga aan kugu soo cabeynaa, hiriririg hiriririg, 1000 xabo inta u dir, 1000 xabo Sweden u dir, 1000 xabo Holland u dir, 1000 xabo Jarmalka u dir, 1000 xabo xagga u dir, 1000 xabo magaalada wadankaa jooga, marba dukaamo ka gadgado, busy businesska lacagtaas iisoo galeen. Laakiin dadkii sanbabadoodii si danka ma lihi, because ma kala aqaano. Waxbaan sameynaa, saabuunaa la sameynaa, rule iyo regulation ma marin. Kareemaa la sameynaa, waa aragteen caag weyn aa lagu qasaa guriga dhexdiisa. Soo iga dhiga arag, quruxaa noqday. Naag caddaana meel soo fadhisaad u ekaatay, ama ani caddaan noqon karaa gabar Soomaaliyeed oo kalarkeeda timir timir u egyahaanahay ama madow yahay? May, carabaan isku dhowna, xoogaaba isku soo dhadhawaanaa. Gabdhaha qaaro caddaanta u dhasha laleeyahay dhiigeeda carab maa ku jiro. Inteena badan kalar Soomaali waa la yaqaanaa, kalar biriqloo timirta u dhadhawaanahay. So think about it. Wax badan oon rule la marinin baan dhig isku siinaa.
Dhaaf haddii nala dhahana meelaana go-eyso. Bariisii baastaa kamid ah iska dhaaf haddii lagu dhaho, indhaha la cadeynaa, laakiin la qadaayo camal. Hadhowna markay lafaha iskaa xoqaayan, waa cabaadee lafiha iskay xoqaa dhehe. Marka waxaan cunno, waxaan cabnaa, laga yaabaa darteed ama awgeed inaan qofa cafka isku dari weyno. Marka u fiirso hadday ciladu jirto, waxa keenay dhinacyo badan ka fiiri, insha Allahu kheyr. Barnaamijkan wixii ka dambeeya waxaa inoo bilaabanaa barnaamijkii arrimaha fertilityga iyo supportkiisa. Kheyr Allah isii ayaantan intii ii sugaysay. Kanna waa idiin wadi doonaa Ilaahay idinkiisa, maalmaha qaaro idiin sii badan doonaa, laakiin badi waa ka sheekeynta ila garo, hadday tahay dhalmo dhiganta iyo hadday tahay dhalmo raadinta iyo dhalmo xanuunka. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Marka insha Allahu kheyr, meeshaa meel dhegeysi waa meel support waaye. Kow in lagu bilaabo ducada way fiican tahay, wax walboo lala tacaalaa. Marka xigtana inuu qofkii wax fahmi karo aaday muhiim u tahay, waayo dhinacyo badan marka lagaaga sheego, ka war adoon awalba ogeyn, adoon awalba ogeyn. Maxay cadaanka ama dadkan ajnabiga inta badan guriga alaab yar oo teelteela u dhigaan? Inay nadiifin karayaan waa. Annagana waxaan jecelnahay inuu guriga buuxo, haddii kale gaajo gaajaa dareemeynaa. Kuraas waaweyn, kabaro waaweyn, wax walba, bustayaal badan, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, waa run, laakiin meeshaa ku kala qarqari laheedna waa inaa heshaa. Guriga firaaqa firaaqada wuxuu kaa caawinaa nadiifintiisa. That's all. Gurigaaga mar walba guri taaganoo nadiif oo ekaana markuu gurigu jasta alaabta waaweyn bas taalo, waxa kala dhanne aa u hesha meelaha ku xaseyso. Dasti kuuma keeno, indhahaagu ciriiri iyo culays ma dareemaan iyo gurigii wada xafasha. Adiga niyadda waa kuu dejisan tahay, nadiifintina waa easy. Allaha nala garab galo. Ciyaal haddii guriga joogaanna wasaqdu waa badantaa, waa maalin walba gacanta ku hay. So haddayna ciyaal joogina, waa loo baahan yahay guri nadiifa oo clean oo healthy ah. And then waxaa jirta xataa dhir badan oo guriga kusii deyso oxygen badan oo soo jiid, I mean, la dagaalanto pollutionka gudaha. Fresh airna aad ayuu muhiim u yahay, especially guriga haddii uu howlo badan yahay, wifi ku xiran yahay, ila garo. So dhirtaasna waa ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin raadsada dhirta indoorka ah iyo dhirta outdoorka ah waa haddaa xamili kartid. Haddaa xamili karin, no problem. Just sida ugu healthysan ee guryaha loo nadiifina waa ka wada hadli doonaa, laakiin aniga dhanka caafimaadka lee kaa dhiirigelina, dhanka nadaafadda ma aha. Raadiye YouTube-kii meelaha iyo ka raadiye gabdhaha guryaha nadaafadooda waxooda idin baro chemical freega, insha Allah. Okay, da'ba da'da kaloo ka dambeysa isbedeladaasaa imaan kara. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, laakiin waa iska fiican tahay inaa mar walba gaashaaman tahay. Xanuun haddaa isku aragto, dhakhtarkaagu sheeg, qur'aan ise saar, farmashiyaha tag, wixii kuu fiican soo qaado, ama cough syrup ama adigaba guriga ku sameyso. Uur haddaadan lahayn, dabcan wax badanaa cabi kartaa, iskula tacaashid. Uur haddaad leedahay laakiin dhakhtarkaada kala tasho. Lemsip waa iska dabiiciya still, laakiin akhri gudaheeda ama dhakhtarkaada kala tasho ama pharmacistkaada kala tasho. Haddaa rabtid safe area inaad taagnaatid, Lemsip maadaamay malab leedahay, haddaa uur leedahay ha taabanin. Liima dhanaan iyo sanjabiil bas iska sameyso, waxa ku darin macaana, sideeda ku kakabo, saasaa safe ku ah. Laakiin uur haddaadan lahayn ama nin raga tahay ama qof dumara tahay, yes, Lemsip oo malab leh waa qaadan kartaa haddaadan malabka ku xanuunsan. Haddaa malabka xasaasiye kusii leedahay, faraha ka qaad. Waxaa raadsataa wax dabiici ood adigoo isku karkarsato, insha Allahu kheyr. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Hayahee, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.